Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aragti cudoon daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wadahadallo ogolaaday, laakiin sharuudo ku xiray, shuruudahaasi oo la xiriira Cabdulcasiis Laftagareen, xilli Laftagareen uu meel iska dhigay dhammaan wax kasta oo uu horay kala hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doorashadiisana uu rabo inuu qabsado isagoo ku mitidaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayuu amar duldhigay Madaxweyne Xasan, waxaana uu ka dalbaday in doorashooyin ay guda galaan, xilli Qoorqoor caga badan uusan ku taagnayn. Mucaaradka xubno ka mida oo uu la kulmayna la sheegay inuu ka ballan qaaday inuu ka hor imaan doono dowladda Soomaaliya, doorashona uu qabsan doono. Suuqa Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, oo ay ganacsato Soomaaliyeed lacaga fara badan ku maalgeliyeen, dad badanna ay nolol maalmeedkooda ka dhacsadaan, ayaa qarka u saaran qaybo ka mida suuqaasi in irdaha loo laabo, gaar ahaan qaybta loo yaqaano Khaliifa oo lagu iibiyo jumlada iyo tafaariikhda, oo ganacsatadii halkaasi joogay ay leeyihiin dhulboob xooggan ayaa nagu socda, waxaan ku dhownahay in suuqa aan isaga guurno.
War dadka gadaal u fiiri, madaxweynaad tahay, inaan ku dooranaan hadda ka rajo qabnay. Haddeer markaad haddaad badda nagu shubto, yaa ku dooranaya? Ma dhulkaa ku dooranaya mase laba nimoo tuugaa ku dooranaysa?
Suuqa Bakaaraha waa laga maarmaa, dad lagu siiyaa la yidhi. Feeri, suuqa Bakaaraha dabakaayada ugu yar waxaa ku jira million dollar, micnihii inventory alaab u dhigantaa ku jirta.
Afar ninoo isbahaysatay oo tuugaha koofeer meel ku cabtay oo noo soo imaatay suuqa Bakaaraha, muga tagnaa dadweynow? Muga tegaynaa?
Suuqa waxaan rabnaa annaga, maadaama aan annagu aan joognay oo dowladduna nagu ogeyd, Ilaahayna nagu ogaay, naftaynu nagu ogeyd, waxaan rabnaa laga bilaabo saacaddan suuqa mas-uuliyaddiisa ma qaadi karno, inaan iska xirnaan rabnaa.
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa qayladhaantaasi suuqa Bakaaraha ka soo yeertay. Qayladhaan la mid ah waxay ka taagan tahay xaafado badan oo Muqdisho ku yaala. Horey qayladhaantaas way uga taagneyd magaalada Muqdisho. Marka loo fiiriyo dhulboobkana, madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la caddeynayaa in ay ku lug leeyihiin. Xisbiga JSB na weli qalqal ayuu wajahayaa, iyadoo xubnaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibada la ah ee muddada la soo shaqaynayay laga sugayo go'aan kama dambays ah oo la filayo inay caddeeyaan maalmaha ama toddobaadyadana soo aadan, iyadoo la fahansan yahay qaar badan oo ka mid ah saaxiibadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aadka ugu dhowaa 20kii sano aynu kasoo gudubnay iyo ka badan ay madaxweynuhu dhabarka inay ka toogan doonaan ay u badan tahay. Soo dhowaada daawadayaal, waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Maarso 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddaad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Kusii xirnow mar kastaahi warbaahinta Xidigaha Tube iyo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Waayahay daawadayaal, haddii aynu ka hormarno dadaallo wadahadal loogu furayo dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa odayaal dhaqan oo reer Koonfur Galbeeda ay wadaan. Dadaaladan ayaana soo ifbaxay kadib markii qaar ka mid ah odayaasha reer Koonfur Galbeed ay idaacadaha la hadleen, islamarkaana shaaca ka qaadeen inay arkeen madaxweynaha Jamhuuriyadda, sidoo kalena ay arkeen madaxweynaha Koonfur Galbeed, islamarkaana ay labada dhinacba ogolaadeen in la dhexdhexaadiyo. Gogol in la dhigi doono magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ayay sheegeen odayaashan, inkastoo gogashaasi dadka Lafta Gareen aadka uga agdhow ay shaki ka muujinayaan. Qorshe madaxdan ay ku tagaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabana, ay doonayaan lagu qeexay, kadibna halkaas dagaal ay ka ridaan. Haddaba Cabdulcasiis Lafta Gareen go'aan ayuu gaaray, go'aankaas oo ah in xiriirka uu jaray dowladda Soomaaliya, in diyaaradihii xiriirkoodii uu joojiyey oo wax diyaarad ah aysan tegi karin deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa diyaaradaha rayidka ah. Sidoo kalena waxaa maamulka Koonfur Galbeed uu ku dhawaaqay guddi doorasho. Guddigaas doorashadana doorasho degdega inay qabtaan ayaa aad iyo aad loo filaya. Marka waxaa dhacday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la leeyahay shuruuduu ku xiray in Lafta Gareen ay wada hadlaan, waxaana ka mid ah inuu Lafta Gareen kusoo laabtay xindaabkii doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod ah haddii uusan kusoo laaban, in wax wada hadala uusan dhicin.
Ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku goodinaya, halka Lafta Gareen uu soo laablaabay wax kasta oo wadahadal ah, wada shaqayn ah iyo heshiisyo horay uu ula galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo ka badan 3 sano oo uu la shaqaynayay. Muddadan 3 sano ka badan ee Lafta Gareen uu la shaqaysanayay dowladda, dowladda raalli ka ahayd inuu sharci daro xafiiska ku joogo, dowladda raalli ka ahayd in doorasho uusan qaban, iyadoo madaxda maamul goboleedyada saddexda ay leeyihiin doorashaan rabnaa, iyadoo madaxda saddexda maamul goboleed ay leeyihiin annagu sharci daro kuma sii joogi karno, iyadoo maamuladaas mucaaradkooda ay leeyihiin doorasho hala qabto, ayaa waxaa dhacday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa maya, doorasho ha gelina, iska jooga ilaa iyo amar dambe, hal mar ayaan doorasho wada gelayna. Tii waxay keentay in hadda marka doontii laga sii degayo ama tareenkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga sii degayo oo marba qof uu ka degayo, oo markaasi xisbigii JSP na qalqal uu wajahayo. Madaxweyne Xasan shuruudaha uu rabo oo ay ugu horeyso doorasho qof iyo cod ah ku soo laabto Lafta Gareen, haddii wadahadal uu rabo inaysan suuragelin waa la arkaa, oo Lafta Gareen hadda uusan ahayn shakhsi ku soo socda Madaxweyne Xasan doorasho qof iyo cod ahna kala shaqaynaya. Iska daa Lafta Gareen, Cali Guudlaawe diidanaa la leeyahay in macquul aysan ahayn in doorasho qof iyo cod ah laga qabto Jowhar iyo Beledweyne, sababtuna ay tahay duruufta adag ee jirta, xaaladda amni ee jirta, Shabaab oo meelihii laga saaray dib ugu soo laabtay, dadkii oo abaaro wajahaya iyo dhibaatooyin fara badan oo dalka gudihiisa ka jira oo xagga siyaasadda ah oo diidaya doorasho qof iyo cod ah in la qabto. Haddaba Lafta Gareen isagu wadahadalka waa ogolaada la leeyahay, laakiin hadda shuruud buuran oo xaggiisa laga maqlay oo uu yiri dowladda wadahadalan la furayaa ee shuruuddaas halay fuliyana lama hayo. Lafta waa isku tashtay, mucaaradkuu ku biiray, Etoobiya Imaaraada taageeraya, ee dad badanaa taageeraya, dad isaga kasoo horjeeda maanta garab u ah Lafta Gareen oo si toosa oo aan gabasho lahayn u leh Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa saxan. Waxaana sheekada laga cabsi qabaa in kaar qabiil loo rogo oo RRA iyo USC wax u eg ay u ekeysiinayaan dhinacyada qaar. Haddaba Madaxweyne Xasan iyadoo wadahadalkan uu shuruud ku xiray, maalin kasta wuxuu ciidan geenayaa magaalada Bay, magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay. Waxaa sidoo kale ciidan uu geenayaa gobolka Shabeellada Hoose, magaalada Baraawe. Waxaa ciidan kale oo maleeshiyaad oo dowladda ay taageerayso ay joogaan duleedka Baydhaba, Qansax Dheere, Daynuunay iyo deegaano kale, kuwaasi oo u diyaarsan inay weeraraan magaalada Baydhaba, halka Baydhaba ay joogaan ciidamo dhowaan uu tababaro usoo xiray Cabdilcasiis Lafta Gareen iyo ciidamo Etoobiyaan ah oo iyaguna u diyaarsan inay difaacaan maamulka Koonfur Galbeed, ammaankana gacanta ku dhigaan marka loo fiiriyo magaalada Baydhaba. Lafta Gareen inuu komitidayo magaaladan iyo amnigeeda way muuqataa, iyadoo dowladda Soomaaliya haddii xitaa magaalooyinka dhan ay soo qabsato oo ay qabsan weyso Baydhaba, ay micnaheedu tahay in Lafta Gareen uu weli gacanta ku hayo halkaa, isla markaana uu isagu maamulanayo. Cabdilcasiis Lafta Gareen wadahadal lala galo waa wax aad u qurux badan, dad badan ay leeyihiin, laakiin waxaa ka horeysa horta Madaxweyne Xasan ciidamadan uu ku daabulayo Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose ha joojiyo, ciidamadii uu geeyey meeshana ha ka saaro, ciidankii Koonfur Galbeedna meelihii laga saaray oo Baraawe ay ka mid tahay lagu soo celiyo, kadib bal wada hadal ha la isugu yimaado. Dad baa qaba aragtidaas oo leh Xasan lama aamini karo, isagaa horey uu yiri waan isbedbedel badanahay, daqiiqad daqiiqadaan isku bedelaa, saacad saacadaan isku bedelaa, sidaas daraaddeed go'aankayga marba dhinac ayuu aadayaa. Madaxweyne Xasan dagaalkii Jubbaland ayuu kusoo jabay oo ceeb iyo fadeexad ay kasoo raacday. Dagaalka maamulka Koonfur Galbeedna inuu guulo ka keeno ayuu awoodda saarayaa sida muuqata. Saraakiil ciidan oo wuxuu u diray madaxweynaha halkaa kalsooni badan uu ku qabo, rag reer Koonfur Galbeed ah oo Lafta Gareen aad u necebna waa diray, oo wasiirka xanaanada xoolaha ugu horeeya Xasan Elay, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Saadaad Caliyow iyo xildhibaano kale ay ka mid yihiin. Laakiin Lafta Gareen waxa uu haystaa rag muqaawiir siyaasadeed ah oo reer Koonfur Galbeed uu haystaa. Maxamed Mursala garabkiisa taagan, Aadan Saransoora garabkiisa taagan, xildhibaan Cabdinuura garabkiisa taagan, xildhibaano tiro badan ayaa u tegey. Mucaaradkii o dhanaa taageersan, Jubbaland iyo Puntland aa taageersan, wadamadii dariskan inay taageersan yihiin Lafta Gareena la sheegaya. Marka haddii marka labadaas culays ay kulmaan, miisaan hadda waxaa haystaa la leeyahay Cabdilcasiis Lafta Gareen. Madaxweyne Xasanna horaa loogu sheegay ciidan meel laga qaaday oo meel kale la geeyey in aysan guul keeni karin, laakiin dhabaha wadahadalka.
Wax ka qurxoon aysan jirin. Odayaasha marka dadaalay wadaan, wadahadalka inuu dhacana way doonayaan, laakiin haddana ma kuu muuqanaysa, daawade, wax wadahadala oo macno gaara samaynaya in hadda saansaantiisa ay muuqato. Waxa kaliya ee muuqda waxa ay tahay in wadahadalladu ay afka un yihiin oo dhaqdhaqaaq buuxa oo hadda la fahmi karo oo labada dhinac ay isku soo fariisan karaan aan lahaynin haba yaraatee. Dhinaca kale, daawadayaal, Qoorqoor iyo Guudlaawe amar ayuu duldhigay Madaxweyne Xasan, wuxuuna ka dalbaday inay u diyaar garoobaan doorasho qof iyo cod ah oo deegaanadooda laga qabto, waxaana looga yeeray magaalada Muqdisho inay soo xaroodaan. Hadda ogow, Qoorqoor baxsad ayuu ka yahay magaalada Muqdisho. Markii uu cimrada ka yimid, Istanbul u aaday, Nairobi u aaday, haddana Istanbul inuu ku laabtaa la sheegayaa. Xubno ka mid a mucaaradka inuu la kulmayaa la sheegayaa oo ay Qoorqoor isku afgarteen in uu go'aan gaaro. Go'aanka uu gaarayana waxaa lagu saleeyey in uu doorasho aado, sharciyadna uu raadsado, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna go'aanadiisa meel uu isaga tuuro. Marka Qoorqoor culaysyo badana haysta. Siyaasiyiinta dowladda wax ka soo dhisay intooda badan Qoorqoor ayay maamulkiisa ka soo jeedaan, waa beesha Habargidir. Sidaas daraaddeed go'aanada uu gaaray ninka ahaa Lafta Gareen kuwa lamida inuu gaaro inay ku adag tahay mararka qaar la qiyaasaya, laakiin haddana Qoorqoor waxaa la leeyahay hal warqad oo uu soo saaro ayaa xaaladda bedeli karta iyo inuu diido go'aanada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe waa tii isaguna lasoo wariyey kulan qada ah oo ay isugu yimaadeen isaga iyo Madaxweyne Xasan inuu yidhi: "Madaxweyne, suuragal ma aha doorasho baaxaddaas leh oo golo deegaan leh oo xildhibaanadii dowlad goboleedka leh oo madaxweyne dowlad goboleed ah in laga qabto koonfur Hirshabelle, islamarkaana xilligan xaaladan adag ay taagan tahay suuragal ma uu yidhi." Wuu diiday, laakiin haba yaraatee waxaa muuqata in madaxweynaha uu ku adkaysanayo doorasho qof iyo cod ah waxaan ahayn inaan la qaban karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa waxaa maalinka la doortay ilaa iyo maanta uu aaminsan yahay fikir ah dalkan doorasho qof iyo coda in laga qaban karo, dalkan in horey loo wadi karo, dalkan in doorashadii khudbasirada ahayd laga gudbin karo, dadka codadkooda loo dib loogu celin karo oo xuquuqdooda loo celin karo. Laakiin waxaa la leeyahay daacad kama ahane, wuxuu rabaa doorasho isaga un uu ku soo baxayo, sida mucaaradka ay aaminsan yihiin, oo markaasi mar walbaahi Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne inuu iska ahaado uu doonayo. Taas ayaana lagu qeexay doorashadan qofkii codka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mar kasta uu ololeynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii labaad ayuu Soomaaliya hogaaminaya. Waxaa muuqata hadda maanta in culays badan uu saaran yahay madaxweynihii, mid dibadda iyo mid gudaha aba. Qorshahan doorasho qof iyo cod ah waxaa rabtay Puntland inay qabsato. Puntland wuxuu yidhi 24 sana la dhisayay, 24 sac ayay ku burburaysaa haddii kale doorashada qofkii codkaa la joojiyo. Isagaa ku qasbay madaxweynaha oo dalbaday doorasho dadban inuu galo Siciid Cabdulaahi Deni, doorasho dadbana uu kusoo baxay. Axmed Madoobe ayaa isaga baxay xeyndaabkii Villa Soomaaliya, doorasho dadbanaan qabsana uu yidhi. Dowladdii way ka diiday, doorasho qofkii codaa qabanaysa ay yidhaahdeen. Markii dambena meeshii ku dambeysay waa la ogaa oo dagaalaa dhacay. Axmed Madoobe waa lala dagaalamay, inkastoo hadda isagoo sharfan uu ka degay dhowaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Marka waxaa la leeyahay ninka ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen waqtiguusan iska luminin, doorashadiisa ha qabsado, col dhacay nabadaa ka dambaysa. Sidaas daraaddeed Axmed Madoobe haddii wax laga qaadi waaye oo Siciidan wax laga qaadi waaye oo Firdhiye wixii Axmed Madoobe laga diidanaa isaga loo sameeyo, doorasho dadban uu kusoo baxay, ma jiri karta sabab loo yidhaahdo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo keliya doorasho qof iyo coda laga qabanaya, sida magaalada Muqdisho doorasho qof iyo cod ah looga qabtay, laakiin natiijada dad badan ay qaadaceen. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli waxba aan iska bedelin aragtidiisa ah doorasho qof iyo codan qabanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku adkaysanaya aragtida ah doorasho dadban dib dambe dalkan loogama qabanayo. Laakiin dadkii shalay fashiliyey Farmaajo oo uu ku jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, intii ka soo hartay ee mucaaradka ah ayaa maanta diyaar u ah inay fashiliyaan isla Xasan Sheekhi shalay la fashiliyey Farmaajo. Farmaajo wuxuu ka mid yahay dadka maanta diidan Madaxweyne Xasan iyo aragtida uu xambaarsan yahay. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, adigoo bisada ha ka soo bixin meesha, anigaa soo arkay, maanta cod libaaxad leedahay, maanta madaxweyne sharfanaad tahay."
Amarkaagaa shaqaynaya, saxiixaadaa shaqaynaya. Laakiin meesha muddaxileedkaaga uu ku dhammaado, madaxweyne, wax soo baxaya ma laha, wax isbedelaya ma laha, ee adigoo basidaad meesha ka soo baxaysaa. Saacada ka hor qoraal uu qoray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi: waxaan ku xasuusinayaa 15-ka May 2026-ka in muddaxileedkaaga uu ku egyahay. Mucaaradkan waxay xisaabinayaan habeenada iyo maalmaha u haray iyo saacadaha u haray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, sida aan ka fahmi karno marka xaaladda siyaasadda sida u socoto, Qoorqoor inuu diidi doono ayay u badan tahay, Guudlaabana uu diidi doono madaxweynaha iyo doorashada qofkii codka uu wado. Sababtan waxay tahay madaxweynihii waxyaabaha uu kusoo ololeyay waxaa ka mid ah 2 sano gudahoodaan Shabaab ku tirtiraya. Shabaab dagaal culusaa lala galay, shaqo fiicana laga qabtay, laakiin meelihii laga qabsaday Al-Shabaab ay kusoo laabteen. Aadan Yabaal ay joogaan, Masaajid Cali Gaduud ay joogaan, Ceelbacd ay joogaan, waxay joogaan deegaano kale oo ka tirsan Hiiraan, waxay joogaan Mudug iyo Galgaduud, Baay iyo Bakool ay joogaan, Shabeellada Hoose ay joogaan, Shabeellada Dhexe waa joogaan, Jubbooyinkana waa joogaan. Marka haddiiba Shabaab weli ay dad Soomaaliyeed oo malaayiin ah deegaanadooda joogaan, sidee ayaa dadkaas Soomaaliyeed ay xuquuq u yeelanayaan, ayagana ku codeyn karaan? Mise Al-Shabaabka ayaa dowladda ka mid noqonaya oo codeynta ogolaanaya? Lama yaqaan. Laakiin madaxweynaha dadka aragtida siyaasadeed xambaarsan markaad dhegeysato waxay ku leeyihiin inta doorasho qof cod laga qaban karaa laga qabanaya. Maxaa yeelay hadda waxbarashada dalku way soo kabanaysaa. Dhowr iyo 30,000 oo arday u fadhiisata imtixaanaadka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa laga soo bilaabay tiro aad u yar oo ka yar intaas. Sanadba sanad ka dambaysa way sii kordhaysaa. Doorashadana sidaasaa laga dhigayaa, tiro yara lagu bilaabaya dadka qayb qaadanaya, sanadba sanadka ka dambeysana waa lasii kordhinaya. Fikir nooca ah ayay aaminsan yihiin. Waayahay, markana suuqa Bakaaraha. Suuqa Bakaaraha ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xaalad quusa ka taagan, ganacsatadiina afkay furteen. Qaybtan loo yaqaano Khaliifa ee alaabaha jumlada iyo tafaariiqdaba lagu gado, ganacsatadii gacanta ku haysa waxay leeyihiin dhulboob ayaa nagu socda, habeenadii dhulkeena loo soo dhacayaa, dad baa calaamadaysanaya oo leh madaxweynahana soo siiyey dhulkan, annagaa iska leh. Ganacsatadii waxay leeyihiin shalay Madaxweyne Xasan in dib loo doorto waan ku faraxsaneen, laakiin maanta aad iyo aad baan uga xunnahay. Sababtan waxay tahay in hantideenii khalqal ay ku jirto, in halis fara badan aan wajahayno, in maanta aan ku jirno marxalad go'doon ah, in suuqa aan iska xirnana aan ku sugannahay. Sidaas daraaddeed waxay fariin u direen madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo cid kasta oo wax ka qaban karta dadkan dhulboobka ka wada qaybo ka mid ah suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, oo ganacsato ah oo dowladda ku xiran, oo sheegaya in dhulalkaas iyaga la soo siiyey, islamarkaana sababta loo soo siiyey ay tahay inay wadahadal la galeen dowladda, noola aastooyin ayayna halkaas la tegayaan. Qaar ka mid ah dadkii suuqa joogay ee hadlay ayaa yidhi:
War dadka gadaal u fiiri. Madaxweynaad tahay, inaan ku dooranaan hadda ka rajo qabnay. Haddeer markaad haddaad badda nagu shubto, yaa ku dooranaya? Ma dhulkaa ku dooranaya mase laba nimoo tuugaa ku dooranaysa?
Suuqa Bakaaraha waa laga maarmaa, dad lagu siiyaa la yidhi. Feri, suuqa Bakaaraha dabakaayada ugu yar waxaa ku jira million dollar, micnihii inventory alaab u dhigantaa ku jirta.
Afar ninoo isbahaysatay oo tuugaha koofeer meel ku cabtay oo noo soo imaatay suuqa Bakaaraha, muga tagnaa dadweynow? Muga tegaynaa?
Suuqa waxaan rabnaa annaga, maadaama aan annagu aan joognay oo dowladduna nagu ogeyd, ilaahayna nagu ogaay, naftaynu nagu ogeyd, waxaan rabnaa laga bilaabo saacaddan suuqa mas-uuliyaddiisa ma qaadi karno. Waxaan rabnaa aan ummadda Soomaaliya u sheegaynaa cid kastoo suuqa Bakaaraha wax ku leedahay qaybta tafaariiqda suuqa Bakaaraha, qaybta tafaariiqda arrintoodu meeshaasay maree. Suuqa waxaan rabnaa annaga, maadaama aan annagu aan joognay oo dowladduna nagu ogeyd, ilaahayna nagu ogaay, naftaynu nagu ogeyd, waxaan rabnaa laga bilaabo saacaddan suuqa mas-uuliyaddiisa ma qaadi karno, inaan iska xirnaan rabnaa. Alaabta jirta waa ku xiraynaa, ku jirta waa ku xiraynaa. Ma rabno in la yidhaahdo annaga dhex joogno suuq waa la dhibaateeyey iyo dadaa lagu dilay iyo dhibaata ka dhacda. Ma rabno. Suuqaas waa xiran yahay, suuqaas waa xiran yahay, waa iska xirnay. Waxaana rabnaa aan ku dalbaynaa suuqa xiritaankiisa in dowladdu ka soo hadasho, madaxweynuhu u sarreeyo, ra-iisul wasaaruhu ku xigo, wasiiradu ku xigaan, golaha baarlamaanka labadooda heer, dowladda hoose oo guddoomiye Bungaab asigoo ul amri ka yahay suuqa iyo dadkan ogyahay ballankuu kula ballamay, guddoomiyaha degmada, dhammaantood waxaan u sheegaynaa dadkan meesha fadhiya inaan la hadashinayna ka rabaan.
Arrintan waa serious. Dowladdu inay soo farageliso, inaysan naga noqonin, maxaa la yidhaahdaa, Maxaa la qof hebel, waxaan maqlay hadallada hadda dadku isla dhex marayaan, suuqa Bakaaraha waa laga maarmaa, dad lagu siiyaa la yidhi. Feri, suuqa Bakaaraha dabakaayada ugu yar waxaa ku jira million dollar, micnihii inventory alaab u dhigantaa ku jirta. Waxaa la rabaa in caqliyan la isweydiiyo, 3000 oo micnihii mataqaana dukaan oo ku yaalla, xoolaha dhex yaalla intee la geynaa? Haddii nin jeebka gashto oo la yidhahdo dhulka waa lagu siiyey, malaayiintan doolaroo meesha taalla, ama deyn ha ahaato ama lahaansho ha ahaato, meesha taalla dadka intee loogu talagalay? Suuqan haddii la yidhaahdo ha laga baxo, dadku xoolahoodan ay tacbeen wakhtiga intaas leeg intay geynayaan?
Waad ogtihiin maaragtay xilliga Badbaado Qaran shacabka Muqdisho waxba kama harin. Waa dadka u dhintay oo u baaba'ay oo u jiisaabay oo ku hanti beele. Marka iyadoo sidaas tahay oo dowladda saas taageersanna, canshuur bixiyaal aanna, suuqa oo suuqa diimiya, suuqa qaaradda Afrika ugu weyn uu yahay, suuqa uu yahay 20-ka milyan oo Soomaaliya ay ka kooban tahay, midaan nacfi ka gaarin aan lagu arkin. Waayo midka baadiyaha jooga oo ariga ku dhaqdo iyo geela lacag suuqa Bakaara laga shaqeeyaa gaarto. Ka kaleetana waa shaqaaloba ka yahay, dukaanku shaqaale ka yahay. Ka kaleeta waa soo xamaalaho, maarata suuqa ka soo adeegaa. Midna waa milkiila oo ijaarka u qaataa, midna waa bahalka badeecadu leeyahay. Waa imis 20-ka milyan oo Soomaaliya ka kooban tahay suuqa ku nool.
Waxaan leenahay dowladda waxaan ka codsanaynaa, waa dowladdeennii, waa taageersannahay, waa shacabkoodiiyaan nahay, in ay si deg dega arrintaas u soo farageliyaan, ay wax uga qabtaan oo ay arkaan cabashada meeshaa ka jirta oon beenta ahayn oo runta ah, oy ka soo laabtaan dhalanteedka iyo beenta dadka beenta wada oo xaaraan cunayaasha ay u sheegeen, oo raba dadka dhiiggooda inay ku noolaadaan, oo raba dadka masaakiinta oo nuuca ugu liita dadka ah oo masaakiinta oo qaar tuugsanayaan, oo qaar gacanka ku nool yihiin, oo qaar xamaaliga ku nool yihiin, oo qaar ganacsiga ku nool yihiin, oo qaar kirada ku nool yihiin, oo Soomaaliya meeshii dhammeedoo laga caawinayo oy ka noolaayeen ah, meeshii dowladdu dadka ay shaqa abuur u samayn lahayd, meeshii keliya shaqadu uga abuureed in laga dunsho oo ishaas laga dunsho oo laga duugo, dowladdu raalli kama aha sidaan aaminsannahay, laakiin si xunaa wax loogu sheega. Waxaan leenahay si deg dega ha u soo farageliyeen.
War dadka gadaal u fiiri. Madaxweynaad tahay, inaan ku dooranaan hadda ka rajo qabnay. Haddeer markaad haddaad badda nagu shubto, yaa ku dooranaya? Ma dhulkaa ku dooranaya mase laba nimoo tuugaa ku dooranaysa? Xasanow, suuqa Bakaaraha saacaddan laga bilaabo xarig waa xiraynaa. Annagana kaalena wada xira, gebigeen kaalena wada xira, hal xabaha naga reebinina. Awalaan naf sugayn, awalaan naf ma sugayna. Carruurteenni badday ku le'atay, waa carartay. Intan dambena hadda kaala xabsi ku gur. Xasanow, Ilaahay ka cabso, Ilaahaygu ku abuurta ka cabso. Waa la dhimanayaa, 2 mitiraa la gelaa, 2 mitiraa la gelaa. Karfan haddaad ka hesho ayaa nasiiba. Waxaad yeelaya dadkan waraaqaha kula soo hoos ordaya niyo waxay yay god kugu ridin, yay habaar kugu ridin. Kansar ha ka qaadinina madaxda haddaad tihiin, kansar ha ka qaadinina. Waxaad yeelaysiin dadka ku soo noqda, dadka waxay ku nool yihiin fiiriya.
Madaxweynuhu nin dhoof ku yimid maahan, waa ninna og. Xasan Sheekh Maxamuudo, waa og tahay Xamar, lagaagama sheekaynayo. Waa ku kortay, waa ku weynaatay, intaasaad howlo badan ku soo martay. Adoo wax walba og inaad noo jiifato, na dhegaysato, oodna fiiriso, tiraa waa habrii qayli jiray, waa laga fiican yahay madaxweynuhu. Madaxweynuhu hana maqlo. Afar nin oo isbahaysatay oo tuugaha koofeer meel ku cabtay oo noo soo imaatay suuqa Bakaaraha, muga tagnaa dadweynow? Muga tegaynaa? Soomaaliya nin habeenkii iska seexda ee lacagtiisa la soo sheekaysta horay ugu wareertay, horaa laysugu soo laayay. Guryo islaameed oo islaamo yaryar dhex fadhiyaan ay ilmo ka korinayaanna, inuu maalin walba nin inta caloosha soo salaaxa uuna soo aado madaxweynaha noo soo cogsadana waa nasiib darro. Aad iyo aada uga xunnahay. Madaxweynuhu ha jawaabo. Hadduu jawaabi waayana gabar oyda waxbaa ku xiga.
Ganacsatada suuqa Bakaaraha oo ka cabanaya dhulboob xoogan oo halkaasi ka jira qaybta Khaliifa ee tafaariikhda lagu iibiyo magaalada Muqdisho. Xaafado badan oo ku yaala dad nool aastooyin ka wata Madaxweyne Xasana dhex wareegaya, guryaha saaran wadooyinka way soo ilaashanayaan, nool aastay doonanayaan la yiri. Kadibna ama siyaasi ha noqdo qofka ama ganacsada ha noqdo, dadkii uu tegayaa wuxuu leeyahay 1000 guri oo halkan ku yaalo isku weer, anigaa iskale dhulkan haleega kono. Maalinka dambe booliis isagoo wato cagaf cagaf watuu meesha gelayaa. 8 saac habeenimo hooyadii oo qaawan iyo caruurtii oo qaawan banaanka la dhigayaa. Arrintaasna qofkii ka hadla waa la xirayaa magaalada Muqdisho.
Booliiskii ayaa shaqadooda qabsanayo xeraya. Dad badan oo ka hadlay dhulboob ayaa xabsiyada ku jira, kuwana waa la soo daayay. Haddaba ganacsatada suuqa Bakaaraha dhowr jeer cabashay keeneen, culaysyo badan ay dareemeen. Ganacsatada suuqyada kale Muqdisho ku yaalla sidaas oo kale waa la xaliyey, laakiin hadda weli buuqii waa taagan yahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab mar uu sii horeysa halkaas waa tegey, wuxuu yidhi dhul laydinka qaadanaya ma laha, meeshiina ku shaqaysta. Laakiin hadda fowdadii waa taagan tahay. Dadkii dhulalka noola aastooyinka ka watay madaxweyne Xasanna iyaguna meeshay taagan yihiin, run iyo been waxay tahayba, oy leeyihiin madaxweynehana soo amray dhulkan annagaa iskale, hanagala kaco, annagaa nala soo siiyey. Iyaduna waa caqabad kale oo taagan oo xalkeeda aan la garanayn. Marka xaaladaas ayaa ka taagan suuqa Bakaaraha. Dhinaca kalena xisbigii JSP weli qalqal ayuu ku jiraa, iyadoo xubno ka mid ah ee saaxiibada ugu dhow madaxweyne Xasan inay dhabarka ka toogan doonaan loo badinayo, oo ay iska diidi doonaan qaabku madaxweynuhu ku hogaaminayo waddanka, go'aanada uu gaarayo, iyo in ay u arkaan in macno badan aysan soo kordhinin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu rabaa in waddankan doorasho qof iyo coda ka qabto. Madaxweyne Xasan wuxuu rabaa in waddankan uu horey u socdo, laakiin aragtidiisa dad badan way ku diidan yihiin. Waxay leeyihiin kaligaa dalkan waxba kama dhigi kartid, siyaasadda wadar ogol waaye, dalka waa federaal, haddii cid kale aysan kugu wehelin madaxweyne waddankan haadaan ayaad ka tuuraysaa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.